Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Waxaan joognaa Kaxda meel u dhow, waa ceelasha biyaha iyo Kaxda meesha iska soo galaan waaye. Hadda Kaxda noo muuqato. Waxaan haynaa laba boos oo birimo iyo sugunta ah. Labada boos birimo iyo sugunta waaye, labada waa la isku gadoyaa. Waxaana labada boos cabirkiisa uu yahay finti barkundishe ama 20 15. Waana labada boos israac oo isku dhammaad waxa waaye 8500 waaye. Waana finti barkundisho waaye, birimo iyo sugunta waaye. Waxaa inta ku yaalo ceelkii biyaha ku yaalo oo deegaanka ah. Dhinacan waxaa naga jirta magaaladii Xamara noo muuqato. Dalmaro hal mar inta ku aadi saaxiibada tus, zoom soo dheh si ay u arkaan. Waa kaay Xamar Cadey waa tahay. Waxaa waa dhinacii oo Weedow iyo Kalkaal iyo dhinacan kale naga jirta iyadana Kalkaal waa tahay. Jaamacaddii Hormuud dhulka kaajin waay. Mala arka deekow, maloo jeedo ina marka u baahan in laga faa'iidaysto. Wuxuuna ku dhammaanaa 8500 labada boos oo israac eh waaye, waana finti barkundisho waaye. Magaalada wuxuu u jiraa ku dhowaad hadda dhankan Kaxdoo kale wuxuu jiri karaa, wuxuu u jiraa ilaa 4 kilomitir, intan wuxuu u jiraa ilaa 5 kilomitir. Marka ceelkan kale eetaan tusaynaa dhulka meesha horta waatan labada boos aan dhex socon, labadan boos waa fahanteen. Marka waxaa waaye deegaanka too ka soo socda waa soo tumooya, saan uu soo garaacmooya. Deeko hal mar xaggan ku aadi, xagga waxaa waaye ceelka dhan oo biyaha laga cabaya waa ilaa Kaxda uu geynaa. Mujada zoom soo tirmo. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, dhammaan meel walba aad joogtiin. Waxaa u imaanay hadda aan soo baxnay, haddana waxaan rabnaa labadan boos oo beec ah oo weli xitaa duruuf laiskaga gadoy maahayna ma laiska gadi lahayn, laakiin waxyaalaha laiskaga gadaa waxay kamid tahay waxyaalaha oo dadka ay rabaan in ay macnaha qofka simber waxa ku kalifayo inuu wixii iska gado duruufo jira awgeed ama danooyin hay awgeed. Maalin qof walba hadduu wax haysto oo jeebkiis wax ugu jiro, wixiisuna meel iska yaalo jecel yahay. Marka waxaan leenahay asxaabey, waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rabnaa in nala shaqaysiin. Labadan boos 8500 oo israac israac markii lagu dhahayo, 8500 oo israac markii lagu dhahayo, waa lootaayadii iyo macal dalaalkii wixii ku dhamaahaa. Ma fahamtay? Xitaa waa cabir yahay oo wixiisa waa ku jira. Dhagaxi kale waa kana cabirka ahay, lugti kale waa tanaa, waxaa ku jirto lugtaas kalaa ku jirto, mujeda lugtaas kalaa ku jirto, intan dhagax kalaa ka jiro. Xitaa dhulku waa diyaarsan yahay, labada boosda waa diyaarsan yihiin, cabirkooda waa diyaarsan yahay. Marka waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran dal iyo dibad inta joogto, waxaan jecelnahay inaad nala shaqaysiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Qof walba waxaan rabnaa baayaha jiro, wax aan baahinayna ujeedidne waa wax ay dad iska baahinayaan waaye, waa wax qofka u baahan yahay. Qof walba waxiisa, qofaa maanta inoo gato waxaa arkaysaa beri iska gadaa. Waxa ku kalifi karo oo waxaas ku kalifaya waxay noqonaysaa duruufta hayse iyo dhibaatooyin hayse iyo wax adi macnaha waxaa waa annaga waa Ilaahan dhammaanteena ana unti addoommada Ilaahay aan nahay. Marka wax walba dhib walbo waa noo imaan karaa. Marka waxaa wax walbo kuu qoranne ma gafaysid. Marka waxaan rabnaa idinkan inaad muuqaalka aad sheergaraysiin, saaxiibada kala gaarsiisiin, guruubyada ahaado, dadka oo dhulalka jecla ahaado. Waanii helaynaa dhulalka, injineerada dhulkan kuu dhisaayo. Waxaa jira shirkado guryo dhisaan, injineers waxaa jira local ah oo iska shakhsi ah oo isagana private oo guryo dhiso oo farsamadiisa iyo wixiisa ku dhiso, intaba way jiraan. Marka waxaan rabnaa iyagoo intaba jiraan oo intii aan hayno idinkana ina aragtiin oo asxaabta kale arkaan. Marka waxaan leenahay dhulkan waxa waaye wuxuu ka tirsan yahay ceelasha biyaha, dhinacan wuxuu ka saaran yahay Kaxduu ka saaran yahay. Kaxda hadda xaggay nooga muuqataa, dhul ahaantii waa is saaran yihiin, marka ma kala dheera. Marka waxaan rabnaa idinkana inaad asxaabta kale gaarsiisiin, saaxiibada kale gaarsiisiin. Muhiimadda muuqaalka marka hore daawo, dhameyso hadalkayga meesha ku socda, markaas ogaanaysaa iyo qaabkaan u hadlayo iyo sidaa wax u wado. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha waxaa la samaysto. Waxaan jecelnahay in wax samaysatiin oo idinka wax qabsatiin oo annaga dhan wax wada qabsano, because waxaa waaye adduunkan waa la roorooyaa. Wixii lagu roorooyo in la ogaado waay, wixii loo dhimi hooyona in la ogaado waay, because haddii iska roortid oo iska socotid oo hor u socotid oo waxna qabsanin oo waxna diyaarsanin, waxaa waa dhibkeeda leedahay. Marka xoogaa dhulkan kusoo socoyaynaa, waxaan tusaynaa dhulkan uu weyn yahay. Hadda labadan boosaa ka beece, labadan mujeediin aa ka beece, wax kaloo beec maka, laakiin labadan boos waana birimo iyo sugunta waay. Midna laba jid leh, Midna hal jidle eh waay, ma fahanteen? Marka waxa waaye idinkaa laga rabaa marka ina aragtiin oo ka faa'iidaysatiin oo wixii qaadatiin, wixii samaysatiin, saaxiibada kala gaarsiisiin dhammaan. Warka waan ii caddeeyey. Marka waxaan leeyahay asxaabta qurbaha joogto, dadka dibadda joogo, dadka dhammaan joogo, waxa waaye Xamar kuwa joogo, kuwa Sacuudi joogo, kuwa Maraykan joogo, kuwa Canada joogo, yaa kuwa Ingiriiska joogo, kuwa Sweden joogo, kuwa Finland joogo, Jarmal joogo, Holland joogo, Poland joogo, Argentine joogo, intaasoo wadan inta joogto. Soomaali Maxamed waa Soomaali ilaa cirkaa laga helaa, cirkay joogaan, iska dhaaf dhulka. Marka waxa waaye idinkana waxaa la rabaa in wax samaysatiin. Annagana waxaan nahay dad walaalaa nahay oo macnaa anaha dad badan ay soo aaminaa jiro oo Ilaahay dartiis iisoo aamino. Qofka hadduu markuu aaminana waxa waaye haddii haddaad tuugtaa xitaa qofka hadduu ku dhaho aniyo adaan ku aamini wixii waa kanaa iyo hay meelaa oo ku qayaantid ama meelaa ku dhacdeed ma joogo. Marka waxaa la rabaa idinkan inaa wax fahantiin, annagana wax fahanno. Aniga waxay daawanahaa dad iga waaweyn oo i dhali karo oo iga waaye aragsan, iga aqoon badan, haddaan ku dhaawa ay daawanooyin. Marka waxaa waaye wax walbana fikradda iyo caqliga iyo waxaasna waxaa waaye waa wax loo dhashto. Laakiin teeda kaleete waa jirtaa qofka hadduu wax ka qaldan yahay, dad waa jiraan wax ii sheego leelaf oo dhankaas wax ka dhis, hal fikradaan kugu darsanaa. Qofku walaal waaye, tale iyo tusaale waa ku siinaa, because waxaa laga yaabaa wax adi hadda oo adi qalbigeyga hadda wax ku jirna laga yaaba idinkan oo qalbigiina ku jiro oo idinkaa taladaas ii haysiin oo idinka iisoo gudbi kartiin. Marka waxaa intaas u leeyahay aan wada shaqeyno, aan wada soconno, dadka kaleeta ha arkaano, annagana ha aragno, idinkana arka. Marka waxaa la rabaa dhulkana sheyga dhulka keliya ani keliya dhul beeciyo. Hadda dad badanaa dhul beeciyo, shirkadaha beeciyo, shakhsiyaadaha beeciyo, kambaniyaha beeciyo. Intaasoo dhan waxaa waaye intii wax ka hari kartiin wax ka gata. An ama iga gata ama ummadaas ka gata. Waxaan jeclahay qof alaal qofkii wax soo bandhigaayo oo dhul soo bandhigaayo arkaysiin nin walaal oo haddii macnaha haddii awoodid waay, haddii dhulkaas awoodid qiimihiisa ka bixi kartid, gado walaalkey, anaa ku dhahay gado. Waxaan ku leeyahay waxa waaye casrigan waa laga tegay casrigii la cabsaayay, dhulkii amaa liga dhacaa, dhulkii amaa liga yeelaa, dhulkii ama horta dhulka sidiisa waxa waaye qofka hadduu warqado sharciyeysan haysto, isagoo qofka waxaa laga yaaba warqado sharciyeysan haysto, wax kala haysto, in oo foodo iyo wax ku imaato. Waxaa waaye iska masiibo rabaaniyo, waxaa waaye dad oo iska xajiro dhibaa jiro oo dadka dhibaa, muslimka dhibaa jiro, laakiin waxaa leeyahay Ilaaha ka haya inta muslim dhibayso. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan, laakiin waxaan jeclahay qof walbo dhulka gada, dhul ha gato, dibadda kuwa joogaan, kuwa dalka joogaan, intaa lacag haystid. Dad waxaa jira maanta aan shaqeynin baagamuunda eh, waa jecel yihiin inay wax gataan, laakiin maanta baagamuunda yihiin, wax ma haystaan. Laakiin haddii aad wax haysatid fursaday ku tahay, haddii aad lacag haysatid fursaday ku tahay, ka faa'iideyso okasiyoonkaas oo Ilaahay kusoo marsii, ka faa'iideyso. Dhulkana waa hanti ma guuraana lagu dhawaa, macnaha hanti aan guureyno, waa hanti aan guureyno. Waxaan hanti ay guureyno tahay dhulka sheyga markuu hantida ay guureynin waxa keliya oo lagu noolaan karo dhul waa, because maanta ilmaha dhalaysaa, waalida kuu joogo, adiga waa dhimatay, ilmihii meelay ku noolaadaan la rabaa. Inta sano ka dhiman adduunkan oo ku dhammaado waa ku noolaahaysaa, waa haddii waxaaga dhaqaalaystid. Waxaan leeyahay marka asxaabta nabadgelyo.